Bakhiil gacanta laga gooyo waxba ka dhacayn waa ninka intii agtiisa magaciiga lagu sheegay igu sallin waaye. Wuxuu ka bakhaylaya allahuma salli calaa sayidina Moxamed inuu yidhahdo, intaa keliyu ka bakhayl, waa bakhayl. Haddaad i jeceshahay oo adduunyada saa aad iigu jeceshahay, aakharana macayga unbaad noqoni wey. Waa bishaaro min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ya maxabadoodu saas ahayd asxaabta wey. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu waxaa kaloo laga wariyey inuu nabiga u yidhi: waladii bacasaka bilxaq la islaamu Abi Taalib yaa kaana aqara licaynii min islaami Abi Quxaafa, wadalika ana islaama Abi Taalib baa kaana aqara licaynika. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, Abi Taalib inuu soo islaamo, waa nebiga adeerkii, yaan ka jeclahay buu yidhi inuu aabbahay Abi Quxaafa soo islaamo. Sababtuna waa maxay buu yidhi? Abi Taalib islaamnimadiisa ayuu nabigu kaga farxid badan yahay buu yidhi aabbahay oo Abu Quxaafa inuu soo islaamo. Wax alle wuxuu nebigu jecel yahay umbaan anigana jeclahay buu leeyahy. Sidoo kale Sid Cumar asaguna waxaa laga wariyey inuu Cabbaas bin Cabdimudalib u yidhi, intuusa soo islaamin Cabbaas ayuu wuxuu ku yidhi: lian tuslima, inaad islaamto Cabbaasow, yaa axabbu ilaya xaggayga laga jecel yahay min an yuslima Alkhadaab, aabbahayo Khadaaba inuu soo islaamo, inaad adiga soo islaamtaan ka jeclahay wey. Sababtuna waa maxay buu leeyahay? Yacni adiga islaamnimadaada ayaa nabiga xaggiisa laga jecel yahay sala allahu calayhi wasalama min an yuslima Alkhadaab. Khadaab islaamidiisa nabigu wuxuu ka jecel yahay adiga islaamnimadaada waay. Maxay dooran jireen? Wax alla wuxuu nabigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam ayay waxay iyagu jecel yihiin ka hormarin jireen. Su'ila Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu, sida Cali baa waxaa la su'aalay: kayfa kaana xubukum lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Sida Cali oo waxaad nooga warrantaa maxabbadiinnii adinka asxaabta haddaad tihiin nabiga aad jeclaydeen, bal nooga warran say ahayd. Qaala wuxuu yidhi: kaana wallaahi, kaana wuxuu ahaa nabigu wallaahi axabba ilaynaa, mid xagga annaga laga jecel yahay, min amwaalinaa, maalka annaga, wa awlaadinaa, ilmaha annaga, wa aabaa'inaa, aabbayaalkaana, wa ummahaatina, wa min almaa'i albaaridi, biyo qabow waan ka jeclayn, cala dama'i, qof ooman biyo qabow suu u jecel yahay waa ka sii jeclayn buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu ku yidhi: qoon baa imaan doona aniga gadaashay, qoonka ayagaa waxay jeclaanayaan inay aniga hal mara i arkaan, wax alla waxay maal iyo owlaad haystaan oo dhan iyo ehelkooda inay hal mar i arkaan bay ku beddelan lahayen. Uma laa yarawni, ima arkayaan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee wuuba dhintay nabigu, wuu dhintay soomaa, way iga dambeeyaan. Laakiin hadday waxay wax walba haddii la dhihi lahaa nabigaa layntusaya, maxaad ku beddelan lahaydeen? Wax alla waxay adduunyada milkiyaan oo dhan bay ku beddelan lahayd. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa macooda allaha naga dhigo. Khayrul umam waxaan ku noqonnay bikhayriyati nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna khayr badnaantiisa uu Ilaahay khalqigan ka doortay ugu khayr badnaa ayaan khayriyatulumma, ummadaha ti ugu khayr alumam baan anaguna noqonnay. Imaamu Busiri wuxuu yidhi: lamaa daca allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusuli kunaa akrama alumami. Lamaa daca allaahu sama allaahu, Ilaahay markuu ku magacaabay lidaaciina lidaacati, midkii daacadiisa noogu yeeraya markuu ku magacaabay biakrami rusul, rususha kii ugu karaamo badnaa ayaan kunaa akrama alumam, annagana waxaan noqonay kuwii ummadaha ugu karaamo badnaa. Marka maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalama waa inaan wax sidaa la tilmaamayo nafteenna, maalkeenna, ehelkeenna, waalidiinteenna, wax walba inaan ka jeclaano way, wax walba inaan ka hormarino way. Ya way dhalaali jireen dadka wanaagsan markii nabiga magaciisa la sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markii nabiga magaciisa lagu dhawaaqo way dhalaali jireen, way isbedeli jireen. Xasanu Basri waxaa la yidhi nin sheeko badan buu asu u sheekaynayo, markii Nebi Maxamed la sheego calayhi salaatu wasalaam, qaala nebiyu markii la yidhaahdo wuu isbedelayaa baa la yidhi. Maxabo iyo tacdiim nabiga uu hayo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nabiga siiradiisa uga sheekaynayna waxaa weeye inaan ku dayanno nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa, inaan ku dayanno way. Ya Kuwii ku dayda Allah naga dhigo, insha Allahu tacaala. Siiraduna halkaas ayay nooga sii soconaysaa.